Sanadkan 2020 ayay hay'adda USAID iyada oo kaashanaysa shirkadaha Soomaaliyeed qaarkood oo ay ka mid tahay bankiga IBS ayaa lacag dhan $105,000 waxa ay ku taageereen maalgelinta loo sameynayo dhalinyarada gaaraysa 346 ruux. Dhalinyarada ayaa lagu maalgelinayaa lacag dhan 1.6 milyan oo dollar. Dhalinyarada maalgelinta loo sameynayo ayaa waxaa la sheegay in laga keenay dhammaan gobolada dalka, waxaana loo maalgelinayaa dhalinyaradan wax soo saarka beeraha, kalluumeysiga, tiknoolajiyadda iyo tamarta. Munaasabadaasi ayaa waxaa ku sugnaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo fadhiya, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo marti sharaf kala duwan. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegtay in maanta guul weyn ay u tahay Soomaaliya maadaama qeybo ka mid ah dhalinyarada la maalgelinayo.
Iyo dhiirigelin loo sameeyo dhalinyarada ku tiirsan kheyraadka dalka, beeraha, kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. In la isku xiro ganacsatada iyo dhalinyarada si ay u helaan fursado shaqo oo looga.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ballanqaadyada u sameysay dhalinyarada ay maalinba qayb ka fulinayso.
Maanta waxaan aaminsanahay inay tahay maalin ka tilmaaman maalmihii aan soo marnay, waayo waxaa joogta ganacsato Soomaaliyeed oo isu soo xilqaamay inay rajo geliyaan dhallinyaradooda, maal geliyaan dhallinyaradaas. Waxaa muuqata rajo weyn, waayo bilowga mashruucani waxa uu muujinayaa hami iyo yididiilo. Waxaan leenahay rajo weyn, waayo halkan waxaa isugu yimid dhalinyaro. Waxaan leenahay rajo weyn, waayo ciidankeenna maanta Soomaaliyeed madaxdiisa iyo cududiisuna waa dhalinyaro. Waxaana ciidankaas labadii sano iyo barkii ugu dambeysay, annagoo la kaashanaynaa saaxiibadeena beesha caalamka oo ay dowladda Maraykanka ugu horeyso.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay horey u ballan qaaday in ay kordhinayso taageerida ay siiso dhalinyarada Soomaaliyeed. Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.